Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudah wabacd. Waxa uu yihi Imaam Albukhaari raximah llah: waanlaa yunaazica alamra ahlahu, ama waanlaa yunaazica alamra ahlahu, liqowli الnabiyi sala allahu alayh wasalam: halaaثu laa yugalu calayhina ama laa yugilu calayhina qalbu mri'in muslimi: ikhlaasu alcamali lilahi wa taacatu wulaati alamri waluzuumu jamaacatihim, faina dacwatahum tuxiitu min waraa'ihim. Waxa uu Imaam Albukhaari aynu soo sheegnay raximah llah ama inoogu dambeeyey qodobadii uu kaga hadlay saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalama iyo aflagaadeyntoodu inay tahay muxaram, inay tahay kabiira min kabaa'ir dunuub, inay wakhtiyada inay tahay bidcatun wa dalaala, inay mararka qaarkood qofka saxaabada dacninaya ay gaalnimo gaadhsiin karto, xubigooda iyo jacaylkooda iyo xidhiirintooda inay waajib tahay. Walihaada ka digtoonow caqiidada xun ay aaminsan yihiin saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam, ay ka aaminsan yihiin ahlu dalaalati walbidca, nimanka shiicada iyo raafidada la yidhaah hadda Eeraan ka calan walleeya. Waxay aaminsan yihiin saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalama badankoodu, wax fara ku tirisa ama tiro koobana mooyaane, badankoodu inay murtadin yihiin, diinta ka baxeen. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan leyla nahaar waa nacdalaan, ma garatay? Gaalo gaalnimada ku fogaaday bay u haystaan. Ummuhaat lmu'miniin Caaisha radia allahu tacaala canha wixii Alla ka beri yeelay ee xumaan ahayd ayay ku ganaanay, Ilaahay diin uga dhigtaan. Ahlucilmiguna waxay sheegeen qofka Caaisha ku gana wixii waxa weeyaan Alla ka beri yeelay ee waxa weeyaan munaafiqiintu ku dureen inuu yahay bilijmaaci walitifaaqi gaal, inuu yahay mukadibun lilqur'aan. Marka nimankaas caqiide baatila ah ayay saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ka aaminsan yihiin, caqaa'id kaloo baatilana waa aaminsan yihin. Iska jir marka iyagiyo wixii ku ta'aurayba ama waddadooda marayba. Waxa uu sheekhu inoo sheegay min usuuli ahli sunnati waljamaca waxay tahay inay ka mid tahay in bidaca laga digo, aadna looga digtoonaado. Hahay, bal labadan ahar dhegeyso, labadan ahar dhegeyso. Imaamka la dhaha Saciid ibnu Musayib raximah ullah, oo caalim weyn oo culimadii taabiciinta ka mid ah, ayaa wuxuu arkay nin salaad markii bacdamaa talaca alfajru, markii fajru saadiqi soo baxay, nin tukanaya laba ragcadood wax ka badan. Salaadda waagu markuu beriyo, salaadda subax maxaa ka horreeya? Mise ragcadood? Labaa ka horreeya. Nin laba ragcadood wax ka badan tukanayuu arkay. Culamada qaarkoodna waxayba u fasireenba inuu ninkaasi salaaddii subax markii la tukaday kadib uu salaad tukanayey, iyaduna waa waqtu nahyin, soo ma? Saciid ibnu Musayib ninkii wuxuu ku yidhi: war labada ragcadood ka badan inaad tukato ma banaano bacdamaa talaca alfajru iyo jooji. Imaam Albayhaqi keyrkuu baa wariyey bisanadin saxiix, aharkaa ku wariyey. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa abaa Muxamed, Saciid ibnu Musayib kuniyadiisi weeye, ayucadibuni allaahu cala asalaa? Ilaahay ma salaad buu igu cadaabayaa buuhi. Ilaahay ma salaad ayuu igu cadaabaya bui. Waxaan tukanaya waa maxay? Waa salaad. Ma salaad baad imanka leedahay Ilahay wuu kugu cadaabaya? Markaasuu wuxuu ku yidhi Saciid ibnu Musayib, wuxuu ku yidhi: laa, bal yucadibuka calaa khilaafi sunna. Maya, Ilahay salaad kugu cadaabi maya, laakiin wuxuu kugu cadaabayaa sunnadaad khilaafayso, hadyigii nebigaad khilaafaysaa, wax bidco oon bannaanayn baad la imanaysa. Ma aragtaad? Walihaada waa jawaab muxkama oo min caalimin rabbaaniyin mutadalicin bisunna macruufin bilhadyi walitibaac. Waa jawaab muxkama oo ahlubidac oo dhan la siinaayo. Qofka yidhaahda khayr baan samaynaya, sunnadiina khilaafsan iyo hadyigii nebiga alayh salatu salam, waxaan leenahay Ilaahay wuxuu kugu cadaabayaa oo dembi aad ku gelaysaa sunnada khilaafkaad khilaafayso. Waadix sooma? Dadka qaarkood marka lagu dhaha war bidca iska daaya, war mawlidka iska daaya, war kan iska daaya, salligii nebigu diiday ya ma aragta? Hay.
Waxaa la mid a Imaamu Maalik raximah ullah ayaa wuxuu arkay nin xaj xidhanaya oo xajka ka xidhanaya masaajidka nebiga sala allahu alay wasalam dhexdiisa. Xajkuna mawaaqiit laga xidhuu leeyahy, soo ma? Miiqaatu ahli lmadiina, ahlulmadiina meeshay ka xidhanayaanna masaajidka nebiga waxoogaa bay u jirtaa, Dalxulayfa la ydhaha, hadda magaaladay ka mid tahay, lakiin markaa magaalada way ka baxsanayd. Imaamu Maalik wuxuu ku yidhi ninkii: jooji waxaad samaynayso oo waxaad ka xidhataa miiqaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: maad garanaysaa? Wuxuu ku yidhi: inamaa hiya amyaalun aziiduha yaa imaam. Waa miiqaadkii nebigu in yar baabuu ii jiraayo, tallaabooyin uun baan ziyaadinayaa kooban ayuunbaa iga xiga. Markaasuu Imaam Maalik wuxuu ku yidhi raximah ullah: waxaan ka baqayaa, akhaafu calayka alfitna, inaad inxiraaftaan kaaga baqayaad fidnowdo. Wa ayu fitnatin acdamu min an taraa anaka sabaqta ilaa khayrin lam yasbiqhu rasuulu lahi, lam yafcalhu rasuulu lahi sal allah alay slam. Oo fitnada ka xumi waa maxay buu ku yidhi? Inaad u malayso inaad adigu u dheeraysay fadli iyo ajar aanu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ilaahay ku caabudin. Markaasuu wuxuu akhriyey Imaam Maalik: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatu aw yusiibahum cadaabun aliim. Soo cajiib ma ha? Waa war yaab qaba. Shuf ahlu sunnuhu siday bidaca walow haba yaraatee ugu adkaayeen, walow haba yaraatee ugu adkaayeen. Sidaa awgeed bidcada ha yaryaraysanin. Imaamu Maalik ninkaa wuxuu ku leeyahay inaad inxiraafto, fitna kugu dhacdo, kuwa waciidka iyo aayaddaa soo gelaya aad ka mid noqotaan ka baqaya. Ninkaasina muxuu samaynaya? Xaj buu xidhanaya, laakiin miiqaadkii nebiga isagoon gaadhin buu xajkii xidhanaya. Markaasu wuxuu leeyahay waa maaragtay tallaabooyin un baan ziyaadinaya ama maaragtay amyaal yar yar ayaa noo dhaxaysa waxa weeyaan aniga miiqaadkii nebiga alayh isalaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku leeyay Imaam Malik, wahuwa imaamun imaamu daar alhijra, waa imaamun fi sunna waalcilm, waa min alraasikhiina fi lcilmi weyaan Imaam Malik raximah llah. Dee fadligiisana waad garanaysaa, waana nin quruntii mufadalka ka mid a. Wuxuu yidhi: waxaan ka baqayaa inaad soo gasho taxta qowli allahi tacaala falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatu aw yusiibahum cadaabun aliim. In ama fitna kugu dhacdiyo inxiraaf iyo dalaalo ama cadaab weyn uu kugu habsadaan ka baqaya bu. Waa war yaab qaba runtii. Aan mid saddexaad ku daro. Saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa nin baa agtiisa ku hindhisay. Maxay sunnadu tahay? Inta qofku markuu hindhisay in la yidhahdo alxamdu lilah. Ninkii wuxuu yidhi: alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Muxuu alxamdulilahi ku daray? Salligii nebiga sala allah alay slam. Salliga nebigu sala allahu alayh wasalam mashruuc maaha? Waa mashruuc. Cabdillahi bn Cumar Khadaab ninkii wuxuu ku yidhi, daawo, Cabdillahi bn Cumar Khadaab ninkii wuxuu ku yidhi: nacam, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, walaakin ma haakada callamana rasuulu llahi. Nebiga iyagu calayh salaatu salaam noomuu barin sidaa aad samaysay, namuu barin. Oo markuu qofku hindhiso salliga nebiga ku dara namuu odhanaya, wuxuu nagu yidhi alxamdulilah keliya dhaha. Walaakin maa haakada callamana rasuul lah. Cabdillahi bn Cumar Khadaab ma salliga nebigu diidan yahay? Muxuu diidan yahay? Cibaadada la ziyaadinayo, soo ma? Idan waa inaad cibaadadaadu ay sunnadii iyo hadyigii nebiga khilaaftaan, ay waafaqda, cafan, cibaadadaadu waa inay sunnadii iyo hadyigii nebiga sala allahu alayh wasalama waafaqdaa. Waa inay xaggee ka waafaqdaa? Waa inay sifada ka waafaqdo oo waktiga ka waafaqdo oo kayfiyadda iyo qaabka loo qabanaya ka waafaqdo oo nooc jinsiga cibaadada la qabanaya ka waafaqdo oo cadadka iyo waktiga ka waafaqdo oo si kasta nebiga sala allah alay slam sunnadiisa ay waafaqdo. Wixii alla aad ku caabudaysaa wuxuu doonaba ahaade. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, ayuha annaasu khuduu canii eesh manaasikakum. Ilahay muxuu yidhi? Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim, ittabicuu ma unzila ilaykum min rabbikum, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswat xasana. Rasuulkeena muxuu yihi sala allah alay waslam: man axdaa fii amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad. Marka bidca iska jir, bidaca iska jir. Hay.
Aayaadka ku soo arooray sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo hadyigiisii isagiyo saxaabadiisa raacidooda iyo axaadiista ku soo aroortay iyo aqwaasha selafka ku soo aroortay way tiro daayeen. Cabdillahi bin Mascuud muxuu yidhi? Ayuha annaas, waxaa ku sugnaataan oo raacdaan wixii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu ku sugnaayeen. Haddii aad ka baydhaan oo khilaaftaan, laqad dalaltum dalaalan baciidan, baadi weyn baa ayaa lumaysa, baadi weyn ayaa lumaysa. Nebigan muxuu yihi? Kullu bidcatin dalaala, soo maha? Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku booriyey sunnadiisa, calaykum bisunnatii sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. A'immada islaamkuna sidaas ayay waxa weeyaan iyaguna ugu booriyeen. Hagaag, wuxuu yidhi sheekhu: wa anlaa yunaasaca, iskumay khilaafin ahlu sunni iyo ahlulcilmigii aan arkay, wa anlaa yunaasaca, inaan lagula murmin, alamra, arrinta inaan lagula murmin, ahlahu, arrinta inaan ehelkiisa lagula murmin, liqowli nabiyi sala allahu alayh wasalama, hadalkuu nebigu yidhi daraaddeed weeye: alaaun, saddex, laa yugallu calayhina qalbu mri'in muslimin, ama laa yugilu calayhina qalbu mri'in muslimin. Qof muslima qalbigiisu saddex waxa weeyaan ma ku bakhaylo. Saddex qofka muslimkaa qalbigiisa qili iyo xiqdi iyo xaasidnimo yaanay ka gelin buuri nebigu alayhi salaatu wasalaam. Qof muslima qalbigiisu saddex waxa weeyaan kuma maaragtay bakhaylo ama kuma waxa weeyaan ma xumaan iyo xiqdi inuu ka muujisto saddex maaha, waa inuu la yimaado oo aanu ku bakhaylin. Ikhlaasulcamali lilahi, ilahay oo camalka loo barax tiro weeye ta koobaad. Wa taacatu wulaati lumuur, wulaati alamri, dadka ilaahay muslimiinta ee ilaahay muslimiinta madaxu uga dhigay in la adeeco weeye. Iyadana qofka muslimkaahi qalbigiisu waxa weeyaan ma diido, kuma bakhaylo, waxa weeyaan xiqdi iyo xaasidnimo iyo xumaan iyo utunino kama gasho. Iyo waluzuumu jamaacatihim, jamaacadooda iyo muslimiinta higilkooda iyo jamaacadooda iyo dowladooda iyo maamulkooda inuu ku hoos noolaado, taana iyadana waxa weeyaan kama gasho buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof muslimi waxa weeyaan ma dayaco, qalbigiisuna ma diido. Faina dacwatahum tuxiitu min waraa'ihim, jamaacada muslimiinta dacwadooda iyo baaqooda iyo baryadoodu waa mid dhammaantood de wada gaadhaysa oo waxa weeyaan. Uma akada deedna ilaahay waa uma akada, ilaahay waa adkeeyey fii qowlihi, arrintaa ilahay wuxuu ku adkeeyey fii qowlihi, qowlku ilaahay yidhi, fii qowlihi, hadalkii ilahay uu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula walil amri minkum. Ilahay wuxu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu, kuwii ahlu iimaanka ahaa ee muslimiinta ahaayo, atiicu llaha, ilahay adeeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana adeeca, wa uli lamri minkum, kuwa madaxda alla idinka dhigay ee minkum, idinka idinka mid ee muslimiinta ka mida, iyagana adeeca. Aragtaada halkan sheekhu wuxuu ka warramayaa inay usuusha ictiqaadu ahli sunnati waljamaca ay ka mid tahay in muslimiintu ay adeecaan umaradooda iyo madaxdooda. Masaladani waa masale cadiima, waana mas'alo aanay ku kala baydhin ahlu sunnuhu inay ku sheegaan kutubtooda ictiqaadka, sababta oo tahay waa min almasaa'il alcidaam oo ay ummadda muslimka ah masaalixdooda iyo adduunyadoodu ay ku hagaagto, haddii ay dayacantana ay ku fasahato. Muslimiinta, walaalayaal, qodobka koowaad, waajib waxaa ku ah muslimiinta inay dhammaantood dowlad keliya noqdaan. Saasaa waajib ku ah. Taasi hadday suurto geli weyday bay culimadu yidhahdeen, waxaa waajib ku ah ummad kasta oo muslima iyo bulsho kasta oo muslima oo meel joogta inay madax samaystaan. Waayo inay madax iyo minjo kala yeeshaan. Waayo dee haddii la yidhaahdo nin walba ana amiir uu yidhaahdo, ana alamiiru wa anta alamiiru, faman eesh, faman yasuuqu alximaar. Haddii nin waliba uu yidhaa, hadday muslimiintu bilaa maamul noqdaan oo ay bilaa dowlad iyo bilaa madax noqdaan, dee waxay noqonaysaa in laysu xoog sheegto oo nin walba ninka kale dee uu cuno, soo saama ha, oo ay arladu fawdo noqoto oo acraaddii iyo waxa weeyaan maatidii laysla jiiro, acraaddiina ay baabaado, amwaashiina la dhaco oo la kala dhaco, amnigii iyo nabadgelyadii uu lumo, laysu xoog sheegto oo birta layska aslo, ninkii roonay uu reerka u raaro, soo saama, maalinba qolo qolo ku duusho. Sidaa awgeed ayaa waxyaabaha lagama maarmaanka waxaa ka mid ah in dadka muslimiinta ay maamul samaystaan. Walihaada u fiirso, Saxaabada rasuulku sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam nebigoodu markuu dhintay maxay sameeyeen? Iyagoo Nebi Maxamed aasin maxaa la sameeyey? Waxaa la doortay oo la dhisay ciddii muslimiinta u talin lahayd, soo ma? Waayo nebiga sala allahu alay wasalam aaskiisu wuxuu u baahan yahay cid maamusho, soo ma? Ha, dowladdii uu dhisayna waxay u baahan tahay cid maamusho oo waxa weeyaan dee loo kala dambeeyo oo laga amar qaato. Walihaada mas'alaة alimaama waa mas'alaة cadiima fi caqiidati ahli sunnati waljamaca ayuha alikhwa. Ummad kasta culimadu waxay idhahdeen muslimiintu maadaama ay maanta kala tegeen oo dowlad dhammaantood u wada talisa aanay jirin, waxaa ku waajiba bulsho kasta inay samaysato cid maamul ah oo la kala dambeeyo oo waxa weeyaan madax iyo minjo la kala noqdo, si loo ilaaliyo diintii, si loo ilaaliyo cirdigii iyo sharaftii dadka iyo dumarkoodii iyo maatidoodii iyo hantidoodii iyo maxastoodii iyo dalkoodii, si loo ilaaliyo, si intaasi u kala badba si iyaga laftooda u kala badbaadaan, si aanu cadow qaarkood cadow aanu u hunguraynin oo aanu iyagoo iyagu isku jeeda aanu dee dabka saarin ama aanu barhkood bar ugu garaacin, si dadku amni ugu seexdaan oo nabadgelyo loogu seexdo oo qofku hantidiisii uu noqdo aamin uu noqdo oo uu maalkiisii aamin u noqdo oo uu caruurtiisii iyo maatidiisii aamin u noqdo oo uu beledkiisii iyo dalkii aamin u noqdo. Haddii kale waxay noqonaysaa laraadada sidaa doontaan yeela, waxay noqonaysaa inay fasahaad weyn u dhaco. Waanaynu aragno dee waa mujarab oo sharax badan uma baahna. Dadka waxaa jira qaar fasaqa ah oo aan iyagu kitaabkii iyo sunnadii ku taqayudayne oon ku dhaqmaynin. Kuwa fasaqadaay waa in la keeno cid maamulay ka baqaan, ma aragtaad? Walihaada nebiga waxaa axaadiista laga wariyey ka mid ah in Allaha, in ahlucilmiga qaarna xoojiyeen, in Allaha yazicu bisultaani maa laa yazicu bilqur'aan. Ilaahay sultaanka wuxuu ku celiyaa, ku difaaca wax aan qur-aanka lagu difaacin. Macnaheedu waa maxay? Midaan qur-aankii iyo sunnadii ku toosnayn baa waxyaaba uu samayn lahaayoo darjiida wuxuu uga tegayaa isagoo ka baqanaya maamulka iyo madaxda iyo xabsiga iyo xuduudda iyo maxkamadaha ka baqaya, ma aragtaad? Marka waa sidaas. Masaladaasi waa masale muhiima. Ahlu sunnati waljamaca iyo alikhwa waxay qabaan in muslimiinta maamulkoodu waxa weeyaan lagu sameeyo duruq dhowra, in lagu sameeyo waxa weeyaan beeco, beecatu ahli alxalli waalcaqd, oo dadka inta dadka waxna u fura waxna u xidhaa ay cidda maamulaysa doortaan. Waxaa kaloo ahlulcilmigu ay yidhaahdeen in qof muslimiinta u talinaya isagu qof kale uu meeshii ku bedelo oo uu ku taliyo, iyadana way ku sugnaataa. Waxaa kaley ku sugnaataa beecada muslimiintu iyo madaxtinimada muslimiintu. Waxaa kaley ku sugnaataa mas'alo ah taqallub, in qof muslimiinta ka mid ihi intuu dad maaragtay ama dowlad meel ka jirtay uu dagaal ku qaado, dabeedna dowladdii uu ka adkaado, maamul uu meeshii ka sameeyo, dadkii isaga raciye u noqdaan ay u hoggaansamaan. Culimadu waxay dhahen inuu qofku sidaa sameeyaa waa muxaram. Inuu qofku qof muslima oo dowlad muslima hoggaaminaya ku baxo, dabadeedna uu xukunkii xoog kaga qaadaa waa muxaram, iyadu ma bannaana. Laakiin haddii ay dhacdo qof saa sameeyo oo amnigiisii oo dabadeedna uu isagu qaalib noqduu adkaado, uu qaalib noqdu adkaado oo amnigii u sugnaado, ummaddii raciye u noqoto oo nabadgelyadii uu sugo oo dadkii xoog uu ku qabsaday xoog ugu hoggaansamaan, waajib waxaa in la adeeco bay culimadu yidhahdeen. Eeg hadda dariiqadu ku yimi ma saxba? Dariiqadu ku yimi waa muxaram. Laakiin haddii uu dadkii intuu qabsado ay dadkii raciye uu ka dhigo oo uu ka qaalib noqdo oo uu saa ku qabsado, culimadu waxay dhahdeen in lagu baxo ma bannaana, waayo fasaadka mar kasta oo la yarayn karo waa in la yareeyo, waa in la yareeyo. In la jecel yahay loogama loo dayn maayo, waxaa loo daynayaa si muslimiinta dhiiggooda inta kale loo ilaaliyo. Walihada Cabdillahi bin Cumar Khadaab markii la yidhi, "Cabdillaahi ow, ragga qaarkood maxaad ugu bixi weyday?" "Anigu hub qaadan mayna," buhi, haddaan nahay saxaabadii rasulka sala allahu alayh wasalama, waxaanu sugaynaa labadan inay islaynayaan intay kala qaalib noqonayaan, kooda qaalib noqdee ummaddu u hoggaansatana waanu ku hoos noolaanayna, ya waan ku hoos noolaanayna. Lianna eesh? Xifdu diin iyo acraadda in la ilaaliyo iyo in la ilaaliyo dadka dhiiggooda iyo hantidooda, in dadka in la ilaaliyo in fasaadkaasi sii socdo inuu suulo, dee waa maslaxo la xaqiijinayo.
Waa maslaxa la xaqiijinayo. Ayuha alikhwa, masaladan sheekhu wuxuu kaga hadlaya, ahlu sunnati waljamaca ay kaga hadleen umarada muslimiinta. Waajib waxa ah muslimiintu inay amiir samaystaan iyo madaxa. Amiirka muslimiinta ay samaysteen waajib waxaa in la adeeco oo lagu adeeco, sidaynu sheegi doonno, wax kasta oo macruuf ah oo wanaagsan oo uu dadka faro. Ilaahay baa farayde. Ilahay buuhi: ya ayuha aladiina aamanuu aiicu llaha wa aiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilahay baa yihi: ilaahayna adeeca, rasuulkana adeeca, wa ulilamri minkumna adeeca baa la yidhi. Ulilamri in wanaagga lagu adeecaa waa waajib ajar laga helayo. Dadyagu muslimiinta madaxda in wanaagga lagu adeecaa waa waajib laga helayo ajar, qofka ka tagee u kasaana uu ku dambaabayo. Aayadda qur-aanku khilaafaya qofka ka taga. Taasi waa mid. Haddaba waxa isweydiin leh, ulul amriga daacadoodu ma mutlaq ba? May, daacadoodu mutlaq maaha. Ulul amri daacadoodu waa muqayado, shardi bay ku xidhantay. Shardigana aayadda waa lagu ishaaray, aayadda waa lagu ishaaray. Oo waa maxay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilahay waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu aiicu llaha wa aiicu rasuula. Ilahay markii ilahay uu sheegay, ilahay markii uu ilaahay adeecayna lahaa, ilahay muxuu yidhi? Ilaahay adeeca, wa aiicu rasuula, nebiga adeeca. Labada jeerba ficilka aiicu waa la soo celiyey. Wa ulil amri minkum, laakiin ficilkii aiicu lama soo celin. Macnaheedu waa maxay? Intay ulul amrigu markay wax macruuf oo ilaah iyo rasuulkiisu ogol yihiin idin faraan, adeec. Saa awgeed baa nebigu wuxu sala allahu alayh wasalama: inama aacatu fi lmacruuf, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Nebigu wuxu uhi sala allah alay slam: qof makhluuqa lagu adeeci maayo allaha khaaliqa macsiyadiisa lagu adeeci maayo. Idan qof kasta oo sharcigu ku faray inaad adeecdo, hadalkaa u fiirso, qof kasta oo sharcigu ku faray inaad adeecdo, yaa ka mid a? Labadaada waalid. Yaa ka mid a? Gabadha zawjkeeda inay adeecdo. Yaa ka mid a? Muslimiintu inay umaradooda adeecaan. Dadkaa sharcigu faray in la adeeco, adeecadeedu laba sharday ku xidhantay. Shardiga koowaad waxa lagu adeecaya waa inuu macruuf noqdo oo sharciga boos ku leeyahay oo wax ilaah iyo rasuulkiisu ogol yihiin uu noqdo, ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo, aragtaad, ama muxarama ay ku leeyihiin ka tag, ama makruuh ay ku leeyihiin ka tag ha noqdo, ma aragtaad. Waa inuu macruuf noqdo shaygaas. Marka ama khayr ay ku farayaan ama xumaan ay kuu diidayaan, waa inay macruuf, soo ma? Waana shardiga labaadna waa maxay? Anlaa ya'muruuka bimacsiya, waa inaanay macsiyo ku farin. Waa inaanay maxay ku farin? Macsiyo waa inaanay ku farin. Hadday macsiyo ku faraan, labadaada waalid adeeci maysa. Hadday macsiyo ku faraan adigoo ixtiraamaya, ha macsiyadii ay ku fareen baad diideysaa, wixii kale wanaag aad u samayn karanaysa waad u samaynaysaa. Walihada muxuu ilah yidhi: wain jaahadaaka cala an tushrika bihi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Maxaa ka dambeeya? Ilah wuxu macsiyadii ha ku adeeci. Ilahay muxuu yihi: wasaaxibhuma fi dunya macruufan, adduunyada macruuf kula dhaqaniyo wanaag, laakiin wixii macsiye ku fareen ha ku adeeci. Isku day inaad maaragtay ka xeeladaysato. Kadalika amiirka muslimiinta iyo muslimiinta madaxdooda, ama ha noqdo amiirka guud ee muslimiinta u taliya, madaxweynaha, ama wasiiradiisa ha noqdaan, ama baarlamaanka ha noqdaan, ama guurtida ha noqdaan, cid isagu talada u dhiibay ee taladii isaga naa'ib uga ah, haaulaai laa yutaacuuna, iyagana hadday macsiyo dadka faraan. Idan wixii qof daacadiisa lagu faray uu ku faro, saddex qaybood u qaybi. Waxaad u qaybisaa in waxa uu ku faray uu yahay wax ilaah iyo rasuulkiisu raalli ka yihiin, ogol yihiin, ama wuxuu kuu diiday uu yahay wax ilaah iyo rasuulkiisu diideen. Markaa daacadoodu maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Waajib. Ma sunnay noqonaysaa? Waa waajib inaad ku adeecdo. Inaad ku khilaaftaana waa macsiyo aad dembi ka faa'idayso. Iyo inay ku faraan wax ilaah iyo rasuulkiisa ay diideen, ama wax ilaah iyo rasuulkiisu ay amreen ka tegiddiisa inay ku faraan, macsiyaa laysku yidhahdaa, ama tarku waajib aw ficlu muxaram, shay muxarama samayntiisa ama waajib ah ka tegiddiisay ku fareen. Xaaladaasina waa maxay? Iyagana la adeeci maayo. Haddaad xaaladdaa adeecdana maxaad ka faa'idaysaa? Dembi iyo ismiad ka faa'idaysaa. Waa ka nebigu yuri sala allahu alay wasalam: walaakin ma Man ataaca waradi. Waxa umarada dembigii la yeelanaya markay dembi dadka iyo xumaan faraan, qofkii ka raali noqdee dembigiina ku adeeca. Waa kasaa yidhi nabigeena alayh salatu wasalaam, kama fi laxaadiis saxiixati athaabitati canhu. Nacam ayuha alikhwa, arrinta saddexaad waa maxay? Inay ku faraan wax mubaaxa. Umaradii ama labadaadii waalid ba waxay ku fareen wax mubaaxa ayay ku fareen, ama wax maslaxadaadu ku jirto ayay ku fareen oo dan guuda. Culimadu waxay shaygaa mubaaxay ku fareen faridooda waajib buu ku noqonaya. Tusaale, wax maslaxad ummadda ugu jirtay ku fareen oo maslaxad lagu xaqiijinayo, ishaarooyin bay sameeyeen, deedna waxaa lagu uhi ishaaradaasi markay cas tahay ha dhaafi, haddii aad dhaafto maxaa dhacaya? Fasaada in baabuur kale oo ishaaro kale ishaaradu u furnad aad isku dhacdaan, soo ma? Deedna nafabaxaan, soo saa ma? Hay, haddii ay ishaaradaasi uu qof gooyo camdan, si uu kasa u gooyo, dembi mid ku dhacay buu noqonaya. Walihaada culimada qaarkood waxaa laga sheegay, ahlulcilmiga qaarkood waxaa laga sheegay in baabuur uu kiraystay, dabadeedna uu ninkii baabuurka tagsiilaha uu ishaaradii gooyey. Markuu ishaaradii gooyey buu sheekhu aad u canaantay, ku yiri: "Maxay ishaarada u goysay? Waa qalad inaad goysay ishaarada." Dabeedna askari baa meel dhexa ku joojiyey taraafika. Dabeedna sheekhii wuxuu ku yidhi: "Kan soo maaragtid baabuurka wataa ishaaruu soo jaray ee u jar," buu ku yidhi. "Waxaad u jartaa ganaax." Ganaaxii baa loo jaray ninkii. "Sheekh, maad iska kiidaysid? Ya maxaa saa iigu gashay?" De isagoo haya ayuu sheekhii markuu ka degey ayuu wuxuu ku yidhi: "Imsaa lagu jaray?" "De intaasaa lay jaray, lacag intaa le." Markaasuu intuu lacagtiisi yidhi: "Iska bixiyo, darada mar dambe ha u noqon." Maarta iska bixiyo, daradaasi mar dambe ha u noqon. Marka wixii mubaaxa ee ay ku faraan ama wixii sharciga ku faraan dadkaa Ilaahay uu waajibka ka dhigay daacadooda waa inaad adeecdo, waa waajib wey. Mubaax hadday ku faraan amarkoodu waajib ku noqonaya. Marka amarkooda ay waajib, ninkaagu shay mubaaxa hadduu ku faro ama shay waxa weeyaan banaana hadduu ku idhaa iska daa, ha samaynina, yani oo waxa weeye yani nas uu khilaafaya aanay jirin, Kudhaa shaygaa ha qabana, iska daa, ama meesha ha tegina, iska dhaaf, inaad isaga adeecdaa ka waajibsan inaad shaygaa samayso. Hal masalena qabso: labadaada waalid ina gabadha muslimaddaha labadeeda waalid inay adeecdo iyo ninkeeda inay adeecdo waxa waajibnimo badan ninkeeda inay adeecdo, waana laisla ogolaya warkaa. Saa ogeed culimadu waxay dhahaan ninka cidda ugu waajibsanee ninka raggaa daacadeedu waajib ay ku tahay waa labadiisa waalid. Gabadhana marka ay gabadh xaas la tahay, cidda ay ugu waajibsan tahay inay adeecdo, daacadooda ugu waajibsan tahay, cid walbana in laga hormariyo fi lmacruufi ay tahay, waa ninkeeda. Markaana nin lahayna waa labadeeda waalid. Waay, Ilahi wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llah wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Nabigeenu calayh isalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Qeydkaa nabigeena inoo sheegay sal alla alay slam. Inama aacatu fi lmacruuf ayuu yihi nabigeenu sala allah alay slam. Su'aal haddaba, su-aashaasi waxay tahay: ka waran hadduu qof inagu yidhaahdo umarada Ilaahay uu yidhi adeeca sheekh waa umarada Ilaahay diintiisa ku toosan ee waxa weeyaan umaraaulcadliga ah ee dadka u cadaalad samaynaya, ee umaraauljawrka, nimanka jawrka iyo dulmiga iyo xayfka lagu bartay maaha, hadduu nisaayna yidhaahdo maxaynu odhanayna? Waxaynu leenahay umaraauljawr halkan way soo gelayaan, umaraaulcadli iyo umaraauljawr labaduba way soo gelayaan. Daliilkeedu waxa weeyaan Ilahay wuxuu yihi wa uli lamri minkum, iyo kuwa idinka idinka mida ee madaxdeediina. Ilahay muu shardi ku xidhay? Wax qaydi aayadda miyay ku jiraan? Wa ulil amri minkum waa caam, waxaa soo wada gelaya umaraadii muslimiinta ee cadaaladda ku dadaalayay, ee umaraa ulcadli ahaa, ee cuduusha ahaa, ee ahlu taaca ahaa, iyo umaradii jawr, umaraa lfisqi waljawr, maadaama inta asalkii islaam uu sugan yahy waa soo wada gelayaan. Taana waxaa u daliila axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam ee tirada beesha. Nabigeenu sala allahu alayh wasalama saxaabi saxaabadiisa ka mid ah wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, ara'ayta in wulliya calayna umaraa'un yas'aluunana xaqahum wayamnacuunana xaqana. Nebi Maxamed oo ka waran haddii nalagu salido madax xaqoodii naga raba, kaayagiina na duudsiinaya oo na dulminaya oo waxa weeyaan aan na siinaynin oo wax yagiina dhacaya, waxoodiina raba, ma umaraaulcadli baa kuwaas? Haulaa umaraa alcadli ya ikhwaan. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalama: Calaykum asamcu walطaaca fainamaa calayhim maa xumiluu wacalaykum maa xumiltum. Ismacuu wa aiicuu buu nebigu ku uri, waar maqla oo adeeca, wixii wanaag iyo macruufa ku adeeca. Ya riwaayada kale waxay sheegaysaa adduu maa calaykum, idinku waajibkiina guta, fainamaa calayhim maa xumil wacalaykum maa xumiltum. Iyagana waxaa la weydiinayaa wixii la saaray, idina waxaa laydin weydiinayaa wixii la saaray. Qolo walba waxaa laga xisaabinaya maxay? Qolo walba waxaa laga xisaabinayaa waajibkii la saaray. Ilaahay baa ka xisaabin doona waajibkoodii haddii ay ku gafaan, buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ay meel kaga dhacaan. Ee waxaa yeeshaan idinku waxaa guddaan xaqa laydinku leeyahay guda ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xaqii laydinku lahaa ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi guda, idinku xaqii laydinku leeyahay guda. Riwaayada kale waxaa ku soo arortay wasalu adduu maa calaykum fainama calaykum maa xumil fainama calayhim maa xumil wacalaykum maa xumiltum. Ya idinku xaqii xaqoodii u guda, iyaga ka laydinku leeyahay iska guda. Ya kii qolo walba wixii lagu waajibiyaa laga xisaabin doona, iyagana waa laydinka laga xisaabinaya, idinkana waa laydinka xisaabinaya. Idinku xaqiina guda. Was'alu llaha aladii lakum buu nebigu uri alayh salatu slam, xaqiinana ilahay weydiista. Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalama saxaabadiisa wuxuu ku yidhi waxaa idiin iman doona umaraaun tubgiduunahum wa yubgiduunakum, kuwo madaxoo aa necebtihiin idina idin neceb, wayalcanuunakum watalcanuunahum, idin nacdalaya idina aa nacdalaysaan, leela nahaara wax ka sheegaysaan. Saxaabi saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam ka mid ah wuxu afalaa nunaabidhum ya rasuula allah, nebi maxamedow miyaanaanu iska celinayn oonu iska dhicinaynin yani bisayf? Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi laa maa aqaamuu fiikum asalaa, maya, intay salaadda tukanayaan buri nebigu alayh isalaatu wasalaam, ha ku bixina, hub ha u qaadanina, ha la dagaalamina. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofka amiirkiisa ka arka wax xun, shay-an yakrahu falyasbir, ha sabra buu nebigu sala allahu alay wasalam, yaanu jamaacada ka faaruqin, faina man faaraqa aljamacata shibran famaata maata miitatan jaahiliya bu nebigu sal ly slam. Haaulaai umaraa lcadli ayuha alikhwa, kuwa uu nebigu ka sheekaynaya ma umaraa lcadli ba? May umaraa lcadli ma. Idan waxaa ka mida min usuuli, walihada waxaa ka mida min usuuli caqiidati ahli sunnati waljamaca alsabru cala aimati aljawr, in aimada jawrka loo sabro, ilaahayna loo nasteexeeyo, wanaagga la faro, dhibkoodana loo sabro oo loo dulqaato. Waxa weeyaan ilaahayna loogu dhowaado jala wacalaa sabirka loogu sabrayo, dhibkooda lagu sabrayo. Axaadiista baabkaa kuso arortayna way tiradaysa ayuha alikhwa, alaxaadiis alwaarida fi hada albaab way tiradaysay. Waxa weeyaan waxaa ka mida kitaab alimaara min saxiix Muslim iyo kutubta la midkaa un akhri, tara alcajab alcujaab, waxyaab qaba ayaad arki doontaa, waxyaab qaba ayaad arki doontaa, adilo yaab qabto hadda halkan aanaynu ku xasrinaynin oo adiladii uu nebigu sala allahu alayh wasalam iyo axaadiistii uu nebigu saxaabadiisa kula hadlay ayaad arki doontaa. Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi sida Cabdillahi bn Cumar wariyey, cala almari almuslimi alsamcu waltaacatu fi ma axaba wakarih. Qofka muslimkaa waxaa dushiisa saaran alsamcu waltaaca fii ma axaba wakarih, wixii uu kahdo iyo wuxuu jecel yahayba, ila an yumara bimacsiyatin, in la faro macsiyo mooyaane, fain umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca bu nebigu sal alla alay slam. Waxay isweydiin la marka macsiyo lay faro, nebigu wuxuu ku yihi ha adeecin, miyaan ku baxayaa imaamkii marka, mise waan diidayaa uun, mise hub baan u qaadanayaayo waan ku baxaya? Waa ka nebigaa sheegay. Rasuulku wuxuu yihi khiyaaru aimatikum aladiina tuxibuunahum wayuxibuunakum wayusaluuna calaykum watusaluuna calayhim, washiraaru aimatikum aladiina tubqiduunahum wayubqiduunakum watalcanuunahum wayalcanuunakum. Qiila ya rasuula allah afalaa nunabidhum bisayf? Faqaala la, ma aqaamuu fiikum asalaa. Ida ra'aytum min wulaatikum shayئa takrahuunahu, markaad ka aragtaan, fakrahuu camalahu karha, walaa tanzicuu yadan min aaca, aacadiisa iyo maamulkiisa ha ka hoos bixina buri nebigu alayh salaatu wasalaam. Marka rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam markuu sidaa leeyahay, ma a'imada jawrka iyo madaxda fasaadka samaynaysa iyo waxa weeyaan madaxda duqaada ah ayuu nebigeenu calayhi salaatu wasalaam u danaynaya oo maslaxadeeda u ilaalinaya? Ya Laa abadan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu arrinta sidaa uga hadlaayo, culimada islaamku markay sidaa sheegayaan, ma aha inay xukaamta xunxun difaacayaan, ma aha inay leeyihiin xukaamta xunxumi dhaalimiin maaha, ma aha inay dulmigooda iyo xumaantooda aanay nabcayn, ma aha inay iyaga jecel yihiin, laakiin laba shabay jamcinayaan. Camalkoodiina way karhayaan, mafsado ka badan inay ka timaado dhibka suulintooda iyo kubixidoodana muslimiinta way ka ilaalinayaan. Marka maxaa la samaynaya? Laba mafsadaa meesha yaalla: inuu isagu joogo muslimiinta cirdigooda iyo dhibkooda, cirdigooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo sharaftooda iyo maatidoodu ay badbaado, iyo in intaasi fasahaado oo diintoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodii iyo cirdigoodii iyo maatidoodiiba lagu tunto, la baabi'iyo oo laysla jiiro oo dhiigga la shalaqsado oo waxa weeyaan amnigii iyo nabadgelyadii faraha ka baxdo, iyo inuu isagu kursiga joogo isagoo daalim ah, inuu kursigii joogo maadaamuu asalkii Islaam u sugan yahay. Labadaa mafsado ayaa la kala rajaxaya, mid la qaadanaya. Laba mafsado hadday iska hor yimaadana shareecadu tabay qaata? Labada tayar ayaa la qaata. Marka maaha in umaraa uljoor loo daraynayo warkaas. Mar kutubta ictiqaadka o dhan bay saa ugu sugantay. Dadka qaarkood waxay ku odhanayaan nimanka waxaas had iyo jeer waxaas wax jira maahe, nimanka waxaa ka sheekaynaya ha waa culamaa usuu. Waayo culimadii islaamka ee sunnada, ma Bukhaari baa culamaa usuuga ka mid ah? Ma Imaam Axmed baa ka mid ah raximah allah? Ma Laalakaa'i baa ka mid ah? Ma aimadii islaamkee warkan sheegtay ee umaradii umaraauljawrna way ku soo hoos noolaayeen umarada muslimiintu, waxa weyaan culimada muslimiintu. Ya nimankii dawla alcubaydiyuun la odhan jiray dawla alcubeydiya haystay, niman fajaraa, fasaqaa, kafaraa bay ahaayeen. Wamaca dalika ahlulcilmigu markay arkeen inaan la suulin karin oo suulintooda fasaad badani ka dhalanayo, fasaadka suulintooda in la suulintooda iyo fasaadka ka dhalanaya fasaadka ka dhalanaya ka badan yahay, waa u sabreen, waanay ku hoos noolaayeen umarada culimadii muslimiintu iyo sunna. Wahaakada ayuha alikhwa. Maanta waad aragtaa buldaantii muslimiinta ee la yidhi niman umaraa oo xunxuna haystay baa la suulinaya, halkay mareen? Gaalaa gacanta ku dhigtay, gaalaa u hadhashay, cirdigii muslim daa, hantidiisii daa, waxa weeyaan dalkii daa. Dadka qaar, waddamada qaarkood waxaa la keenay kii haystay mid ka shar badan 100 jeer aa la keenay. Maxaa la sameeyey marka? Mafsadadii jirtay maslaxa lagu bedelay, bal waxaa lagu bedelay bishayin aqbaxa minhu. Buldaanta qaarkood gaalaa maanta sidaa u haraacinaysa, shalayna muslimiin baa ka talinaysa ama ahlulislaamka jooga, walow kuwa ka talinayay haba ahaadaanba qaar culimada qaarkood gaalaysiiyeene, kuwa ka talinayey kuwa muslimiinta dhiigo, muslimiinta ku hoos nool dhiiggoodi iyo cirdigoodii xifdisanaa bay ahaayeen iyo maalkoodii hantidooda. Maantana gaalaa u haadishay oo waxa weya siday doonta ka yeeshay. Sidaa awgeed ma shareecadu laba mafsado markay iska hor yimaadaan, labada mafsadada tayar baa la qaata. Haddii labadaba, haddaanay labadiiba laga wada takhallusi karayn oo ay lagama maarmaan noqoto mid kamida in la fuulo oo lagu dhaco, labada tayar baa la qaata. Maxaa la idhahdaa? Dafcu acdam almafsadatayn biirtikaabi eesh adnaahuma. Waadix soo ma? Waaya, taasi waa ta. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Cubaadat bnu Saamit: baayacnaa rasuula allahi sala allah alay slam cala asamci waaaca. Nebigu wuxuuna faray cala asamci waaaca, nebiguna faray fii manshatina wa makrahina wa cusrina wa yusrina wa atharatin calayna, markaanu faraxsannay iyo markaanu baraaro ku jirno iyo marka dhib iyo dhiilla jirto iyo marka atharatin calayna ay jirto, marka hantidii iyo xoolihii inta naloo diiday, nimanka umarada muslimiinta haysta ay wixiiba iyagu isku koobeen oo ay dadkii dulminayaan, rasuulku wuxuuna faray cala asamci waaaca ayuu nebiguna faray. Cubaadat bnu Saamit ayaa saale wa atharatin calayna. Nebigu wuxuu nagu yidhi: ilaa an taraw kufran bawaaxan, inaa gaalnimo cad aragtaan mooyaane, gaalnimadaa cadoo cindakum fiihi min Allahi Burhaan, daliil aan kama kacda aad u haysaan. Sidaa awgeed culimadu waxay dhahdeen qof muslimiinta u taliya waxaa lagu bixi karaa oo waxa weeyaan hub loo qaadan karaa marka shuruud shana la helo. Ko, waxa uu sameeyey horta waa inay gaalnimo tahay, ficilku sameeyey waa inuu yahay kufri, kufrigaasi waa inuu yahay kufri asqara aanu noqono kufri akbar oo mukhrij min almilla waa inuu yahay, soo ma? Kufrigaa mukhrijka min almilla ahi Waa inuu yahay muttafaqun calayhi, kufri laysla ogolyahay inuu kufri yahay oo kufrinimadiisa ishkaal ku jirin. Waa inaanay masale laysku khilaafsan culimada isku khilaafsan tahay ahayn oo culimada qaarkood diidan tahayba inay gaalnimo tahay. Waadix waay, taasi waa mid. Culimadii ictibaarka qowlkoodu lahaa waa inay warkaa uu sameeyey ee kufriga ay kufrinimadiisa isla ogol yihiin. Waa inuu yahay kufrigaasi mari, mid la arkay. Mari waa inuu yahay mid la arkay oo aan wahmi ahayn oo kutiri kuteen ahayn, waa la yidhi waa lahaa, waxa weeyaan dadkaa sheegayey. Waa inuu mari yahay. Ilaa an taraw kufran, nabigu uri waa inaa aragtaan ru'ya muxaqaqa laa wahmiya, ishaacaad waxa ku dhisan. Rasuulku wuxuu yidhi waa inuu bawaax yahay. Bawaax waa maxay? Waa inuu kufri daahira, waa inuu yahay daahir muuqda oo waadix ah oo aan madmadow ku jirin, macsiyo qarsoon iyo meel heblaayuu ku sameeye iyo waxaan la ogeyn oon warkiisa guryaha hoostooda waxaa ku sameeyaa iyo waxa waa lalahayo waa la yidhi maya. Waa inuu kufri waadixoo daahiroo bawaaxa yahay. Waa in kufrigaasi inuu kufri yahay xujo loo haya, aayad muxkamo ah ama xadiid haabit ah oo sariix ah oo masalada ku cad oo warkiisa laysla ogol yahay, waa intaana la haya. Afartaa shardi marka la helo, shardi shanaad baa lagu daraya. Nebiga afartaa shardiba sheegay: ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi burhaan. Ma aragtaad? Rasuulka sala allah alay slam shuruudda afartuu sheegay marka la xaqiijiyo, shardiga shanaad waa maxay? Waa alqudra calaa isaaxatihi, waa in la karayo isaaxadiisa iyo in la suuliyo, oo waa anlaa yatarataba fii dalika mafsadatun acdamu minhu. Mafsado ka weyni waa inaanay in lagu baxo si loo suuliyo, waa inaanay ka imanayn mafsado tii jirtay ka weyni. Haddii lagu baxo dabeedna dadka birta uu ka aslayo, isagu waxa weeyaan muslimiintii laynayo, si waxa weeyaan awood aan loo haynin, ma banaana in dadka lagu dira, ma banaana. Waadix sooma? Marka waa saas. Si awgeed ba ahlu sunnati waljamaca mas'aladaasi ay ugu sheegeen kutubtooda. Masaladan ahlu sunna waxaa ahlu sunnaha ku khilaafay khawaarij iyo ahlulbidac, oo waxay iyagu taagan yihin macsiyaba haddii la sheegaba waxa weeyaan in waxay taagan yihin umaraa uljawr ha lagu baxo, birtana ha laga aso, xukunkana ha laga rito. Dabadeedna waa adiga arkay waxay fasaad dhashay. Waa kuwa culimadu yidhi ma jirto cid baxday oo amiir umaraa muslimiin ka mida ku baxday oo aanu ficilkoodii waxa ka dhashay ka mafsado badnaan wixii jiray. Marka waa kaa nebigu yidhi sal allahu alay wasalam, saddex qofka muslimkaa qalbigiisa xiqdi kama galo iyo xumaan, oo qalbigiisu kama dhiidhiyo oo ma diido oo xumaan uma arko. Saddexdaas waa maxay? Inuu Ilaahay cibaadada u barax tiro, iyo inuu wulaata amri lmuslimiin adeeco, oo uu wax weeyaan jamaacadii muslimiinta iyo muslimiinta dowladdoodii inuu laazimo oo aanu ku bixin. Waxyaabay fahmi waayeen kuwa maanta dadka gaalaysiiya ayay ka mid tahay. Sheekhu wuxuu yidhi wa an laa yara sayfa baa ka mid a calaa ummati Muxamedin sala allah alay slm. Marka ahlu sunnati markay masaladaa ku addimayaan, ayuha alikhwa, diin bay ka tahay ee kama aha xukun doon, diin bay ka tahay ee kama aha umarada iyo kuwa maaragtay dawaaqiidda niman iska dhaadhicinaya oo xoola ka raba maaha. Waxaa cajiib ah dadka qaarkooda marka masaladan laga hadlo oo waxa weeyaan ka qayliya, umarada ay dawaaqiidda ku sheegayaan iyagaa albaabadooda taagan har iyo habeen oo u taga oo ammaano oo u doonto maaragtay manaasib u doonta. Duwal caalam alislaami ragga umarada ku hoos naban in badanoo kamidii waa kuwa xarakaadka ee har iyo habeen yidhaahda waa dawaaqida, yaan la adeeci, yaan la adeeci. Ma garata? Salafiyiintu alxamdu lilahi rabb alcaalamiin waxa weeyaan iyagana xaqoodii bay siinayaan, xumaanta ay samaynayaanna waa ka digayaan, Ilaahayna waa waxa weeyaan ka baqo ay ku odhanayaan, waa ku waaninayaan. Manaasibtooda iyo albaabadoodana kuwa ku dadaala maaha. Waan laa yara sayfa calaa ummati Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid a caqiidadii ummadda muslimiinta aan ka soo gaadhnay buu yihi anlaa yara sayfa, inaanu arag oo birta inaanu seef u qaadan calaa ummati Muxamedin sala allahu alayh wasalama, Nabiyullaahi Muxamed ummaddiisa inaanu seef u qaadanin ayaa ka mid ah qofka muslimka inaanu muslimiinta birta ka aslin oo intuu ku baxo maamulkoodii iyo madaxdoodii iyo dowladdoodii iyo raciyadii iyo mujtamacii aanu birta ka aslin muslimka ahaa ayaa ka mid ah Caqiidada ahluislaamka. Caqaa'ida ahluislamka waxaa ka mid ah inay xaaraan tahay mujtamaca muslimka iyo bulshada muslimiinta iyo dowladaha muslimiinta in lagu baxa inaanay banaanayn. Waa xurmat alkhuruuj cala wulaati alamri wa cala araciya, in dowladihii muslimka iyo mujtamacii muslimka inta lagu baxo birta laga asla waa mid khilaafsan dariiqadii iyo caqiidadii ahlusunnati waljamaca. Adilada baabkaa ku soo aroortayna aad iyo aad ayay u badantay. Nebigeenu wuxu uhi sala allahu alayh wasalama, xadiiska saxiixee Muslim fii saxiixi ku wariyey: man kharaja min alطaaca wa faaraqa aljamaca famaata maata miitatan jaahiliya. Nebigu wuxuu ihi qofka daacadii madaxda muslimiinta ka hoos baxay iyo jamaacada ee jamaacadii muslimiinta iyo ummaddii muslimka ahayd ee maamulka wada dhisatay ee meel ku wada noolayd khilaafa ee bannaanka uga booda oo famaata dhinta, maata miitatan jaahiliyatin, meyto jaahiliye ah oo muxarama ah ayuu dhimanaya. Waman qaatala taxta raayatin camiya yaqdabu licasabiya aw yadcuu ilaa casabiya aw yansuru casabiya faqutila faqitlatuhu jaahiliya. Nebigu wuxu uhi sala allah alay waslam, qofka qabyaalad u dagaalama ya ama waxa weeyaan casabiyad u cadhooda ee qabyaalad darteed dadka u laaya ee la dilo, ee qof muslima qabiilkiisa u dilaaya ee la dilo, faqitlatuhu jaahiliya bu nabig sal sl. Qitladiisu waa qitlo muxaram oo jaahiliyo, mid baktiye wey. Waman kharaja calaa ummatii, ninka ummadayda ku baxa buu nabig alayh salatu wasalaam, ummadayda ninka ku baxa, yadribu barahaa, ee koodii wanaagsanaa dilaya, wa faajirahaa, kooda xunna xaaluu dilayo, yadribu baraha wa faajiraha, ee kii xumaa iyo kii wanaagsanaa ee ummadayda ka midaba birta ka aslaya ee isku qarxinaya ee dhibkooda ka shaqaynaya, dilaya, laynaya, Ilaahay ugu dhowaanaya layntooda. Walaa yataxaashaa min muuminiha, muuminkeedii aan iska jiraynin, walaa yafi, aan u oofinaynin, lidii cahdin cahdahu, mid muslimiintu, mid gaal oo muslimiintu ballan ay la galeen oo ay ammaan siiyeenna aan ammaankiisa iyo ballankiisa u ilaalinaynin, falaysa minii walastu minhum, nabi sal allah alay wasalam. Ka mid maahi, igamana mid aha, waddadaydina ma hayo, hadyigaydina ma hayo, sunnadaydina waa khilaafay nabigu alayh isalaatu wasalam. Waa cajiib. Sidaa ogeed baa nabigu alayh salatu wasalaam nimanka khawaarijta muslimiinta dhiigooda daadinta ay daadinayaan ugu muslimiinta dhiigooda daadinta ay daadinayaan madax iyo minjaba ugu dhowaanaya Ilaahay, nebigu wuxuu sheegay inay yihiin sharu lkhalqi waalkhaliiqa, inay yihiin kuwa dadka ugu shar badan ayuu sheegay nebigu sal allah alay wasalam. In lala dagaalamaana inay bannaan tahay buu nebigu sheegay sala allah alay wasalam. In qofka la dagaalamaana ajar uu ka helay uu nebigu sheegay sala allah alay wasalam. Sidaa awgeed, ayuha alikhwa, khuruujka noocaasa iska jir. Sida dadka sida khuruujkaa seefta iyo hubku uu xaaraan u yahay ayaa inaad umaraa lmuslimiin carabka kaga baxdo ood caydood meelaha ka caydood leyla nahaar waxa weeyaan dadka ku kicisood ka shaqayso ood waxa abaabusho ood hanti ku bixisaana iyana khuruujka uga mid, iyana khuruujka uga mid. Sidaa awgeed salafiyiintu markay masaladan ku baaqayaan diin bay ka duulayaane caatifad kama duulayaan, caatifad kama duulayaan, caatifad kama duulayaan. Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam dee waa ka sheegay inay iman doonaan qaar yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiyahum yamruquuna min asahmi kama yamruquuna min alislaami ama min addiini kama yamruqu sahmu min alramiya. Nimankii khawaarij lo ohan jiray nebigu alay sla slam waa ka aadka uga digay sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Wa qaala alfudaylu, Fudayl wuxu uhi: low kaanat lii, hadday ii sugnaan lahayd. Fudayl bn Ciyaad waa caalimun caabidun imaamun kabiiru min aimati ahli sunnati waljamaca ka mida, waxa weeyaan raggii sunnada iyo diin badnaanta lagu yaqaanayna ka mida, nin Ilaahay islaamka uu ku anfacayna weeye Fudayl bn Ciyaad radia allahu tacala canhu, raximah llahu raxmatan waasica. Waxa uu dhintay 187-kii hijriga, 187-kii hijriga. Wuxuu yidhi: low kaanat lii dacwatu mustajaaba, haddii aan ogaan lahaa in hal baryo oo Ilaahay iga aqbalo laysiiye haddaan ogaan lahaa, lam ajcalhaa, maan yeeleen baryadaasi, ilaa fii imaamin, imaamka muslimiinta u taliya ayaan ducadaa layga aqbalayo ugu ducayn lahaa. Liannahu maxaa yeelay idaa salaxa alimaamu, imaamku hadduu wanaagsanaado, amina alcibaadu walbilaad, dalka iyo ummadduba, ummadda iyo dalkuba waa hagaagaya. Soo saama? Saa awgeed wuxuu leeyahay haddaan dacwo keliya oo mustajaabaa laysiin lahaa, bal hadda eego maradii muslimiin, culimada muslimiinta, haddii dacwo keliya oo mustajaabaa laysiin lahaa ayaan lahaan lahaa dacwadaasi waxa aan sanadkiisuna waa saxiix, aharkaasi wuu ka ansaxay imaamkaas. Aimo kalena saasoo kale waa laga sheegay oo aimadii sunnada ka mid a. Haddaan dacwa mustajaaba keliya laysiin lahaa, dacwada mustajaabadaa waxaan yeeli lahaa keliya fi limaam, imaamka muslimiinta u taliyaan ugu ducayn lahaa. Waayo hadduu isagu hagaago ummadduna way hagaagaysaa, dalalka iyo muslimiinta dhulkooduna waa hagaagaya, dhammaantay waa hagaagayna. Mid yani waxa ay tilmaamaysaa siday culimadii islaamku ay u jeclaayeen Waxa weeyaan in ummadda mujtamaca muslimka iyo madaxdooduba inay hagaagaan iyo inay bannaan tahay in loo duceeyo dadyaga muslimiinta ah umaradooda. Ha habaarin, waxaa laga yaaba inu Ilahay dacwaddaada ku hanuuniyo ee Ilaahay u bari. Taa macnaheedu maa qaladkooda waa laga aamusay, waa loo nasteexaynaya, waa loo sheegaya, laakiin weji sax ah oo ay wax ku qaataan oo shareecada waafaqsan oo iyagu ay wax kaaga maqlaan baad u sheegaysa. Bilaahi calaykum, ninka nin madaxa xumaantiisa bannaan isla taagay ee bannaan ka tarorogle ee dadka ku diraya ee bannaan ka caaya, miyuu berri ka maqlaya markuu taga hadal? Ya qofka caadigaaba haddaad u tagto oo aad dad dhexdood intaad ugu tagto, hebleeyahe, horta adiga walaal maxbaa kaa siiyaa, sidan baad samaysaa, sidan baad samaysaa, sidan baad samaysaa, sidan baad samaysaa, dad dhexdood haddaad ku tiraahdo, kharabuus bay ku odhanaysaa, sooma? Naga tag, nala qabsanay, soo maha? Haddaad wanaag doonayso maad banaanka wax iigu sheegtid, maad gaar iila baxd. Wuxuu qofkaasi markiiba u fahmaya inaad xumaantiisa ka shaqaynaysa, soo ma? Walaada Imaam Shaafici waxaa laga sheegay inuu yidhi, ninka naseexadeeda doonayo ya ii anoo adigoo kelida inagoo kelideena ii naseexe, dadka dhexdooda ha igu fadeexadayn. Hay, famaa baaluka nin madaxa oo isagu isu arka inuu dalkii iyo dadkii isagu u taliyo oo ciidan haysta oo isaga kelmaddiisii ay soconayso, dalka ay ka soconayso, oo waxa weeyaan awooddiisii iyo qudradiisii isku hadlaynaya, waxa weeyaan fama baaluka. Sidaa awgeed ayay xikmad badan u baahan tahay, sida ahlucilmigu sheegeen, umarada iyo waxa weeyaan u naseexayntooda iyo wanaagu faridooda. Marnaba se culamaau sunna kama raalli noqdaan waxa ay samaynayaan umaraa uljawr, laakiin macnaheedu maaha in wax ka daran la sameeyo, deedna xaaladdu ay noqoto ka daro ka daro dibi dhal. Waa hagaag. Wa laa yara sayfa calaa ummati Muxamedin sala allahu alayh wasalama. Wuxuu leeyahy Fudayl bnu Ciyaad: low kanat lii dacwatu mustajaaba lama ajcalha ila fi imaamin, liannahu ida salaxa alimaamu amina albilaadu walcibaad. Waa sidaa weeye. Qaala Ibnu Mubaarak, Cabdillahi Mubaarak oo Fudayl ibnu Ciyaad ardaydiisii ka mid, wuxuu yidhi: yaa mucallima alkhayr, ninka dadka khayrka barow, ninkii dadka khayrka barayow, man yajtariu calaa hada hayruka, oo yaan man yajtariu, yaa ku dhiiranaya, calaa haadaa, warkaa inuu sheegu yidhaaha yaa ku dhiiranaya, hayruka, oon adiga ahayn. Warkaasi waruu nin kasta odhan karo maaha. Waxa weeyaan sidaas ayuu tilmaamaya aharkan, ayuha alikhwa, imaamka uu ku khatimay, Imaam Albukhaari raximah llah uu ku khatimay kitaabka. Waxa uu yihi Fudayl bnu Ciyaad: low kaanat lii dacwatu mustajaaba lama ajcalha ila fi limaam, liannahu ida salaxa, markuu imaamku hagaago, askhabat ilbilaadu, hoosta waa ka ku qoran, akhsabat ilbilaadu, dhulku waxay noqonaysaa waxa weeyaan barwaaqay noqonaysaa, wa amina alcibaadu, addoommaduna aamin bay helayaan. Faqabala Ibnu Mubaarak, Ibnu Mubaarak wuxuu dhunkaday ra'sahu, madaxiisa ayuu dhunkaday imaamka. Wa qaala, wuxuu yidhi: man yuxsinu hada hayruk, yaa arrintaa ku dhaco hagaajinaya oo aan adiga ahayn? Yani wuxuu tilmaamaya Cabdullah Mubaarak waa imaamun min aimati lmuslimiin, waa rajulu jamaca allahu fiihi khisaal alkhayr. Waxaa la yidhi khisaal alkhayr oo dhan buu Ilaahay isugu geeyey. Ya waa ninkii maalintuu dhintay culimada, waxa weeyaan culimadii aimadii ay yidhaahdeen maata maata, waxa weeyaan ra'su lculamaa, waxaa dhintay culamada muslimiinta madaxdoodii, ninkii maanta ugu zamankiisa ugu mudnaa ayaa dhintay. Wuxuu dhintay Cabdullahi Mubaarak 181-kii hijriga ayuu dhintay, raximah allahu raxmatan waasica. Waa hagaag. Marka waxa uu tilmaamayaa inaan cid waliba sidaa ku dhicin oo qof caqiidadiisa iyo muctaqadkiisu uu saliim yahay oo uu toosan yahay mooyaane mid kale inaanu arrintaa awoodi karaynin. Qof xiqdi iyo khili xumaani ay ku jirto qalbigiisuna inaanu tanoo kale yeeli karaynin ayuu tilmaamaya. Waa kaale intuu aad maaragtay u dhunkaday, waa madaxa uga dhunkaday, waa kaale yaa sidaa samayn kara oo aan adiga ahayn. Halkaas ayuu inoogu dhammaaday kitaabkii ama risaaladii koobnayd ee qiimaha badnayd ee Imaam Albukhaari muctaqadkiisa ku saabsanayd ee uu ku tilmaamay muctaqad ka mida usuulu ahli sunnati waljamaca usuushoodii, waxa weeyaan islana ogol yihiin. Waxa weeyaan Ilahayna jala wacala waxaan ka baryaynaa wixii aynu wanaajinay inuu inaga ajar siiyo, wixii aynu gefnay ee aanaynu u kasina in Ilaahay jala wacalaa uu maaragtay inoo dembi dhaafo. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.